Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Warkanna waxaan idinkaga soo jeedinaynaa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee wafdi warkacaya ayaa u ambabaxay dalka Uganda si ay uga qayb galaan shir halkaa uga furmaya wadamada ay ka joogaan ciidamada gudaha Soomaaliya. Iyadoo maalmo kooban un ay naga xigto oo diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidrigana, waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Gabiley ka soconaya dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u xoogan, kaasoo loogu diyaargaroobayo munaasabadda ciidda. Qodobada dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah mudaharadayaasha taageerayaasha u ah madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray, Madaxweyne Mursi, ayaa dhagaha ka furaysanaya baaqyada ay soo jeedinayaan xukuumadda cusub, kaasoo ku aadan in la joojiyo banaanbaxyada iyo weliba qalalaasaha ka socda wadankaasi. Intaasina daawadayaal oo qodobada warka ugu doorka roonaa. Iminkay haatanna u diyaargarooba isagii oo dhan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran horkacayo ayaa u ambabaxay wadanka Uganda si ay uga qayb galo shir halka uga furmaya wadamada ay ciidamadu ka joogaan gudaha wadanka Soomaaliya. Faahfaahinta warka waxaa noo haya waryahayaga Cali Sheekh Cali Yare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaasi kusii jeeda magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaasi oo kaga qayb geli doonaan shir maalnimada Axadda uga furmi doono madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya ciidamadu ka joogaan iyo Soomaaliya. Shir lagu gogolxaayay shirkaasi madaxweynayaasha ay ku yeelan doonaan magaalada Kambaala ayaa waxaa maanta Sabtiya uu ka furmay magaaladaasi, waxaana yeelanaya wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya ciidamada ka joogaan. Shirkaas oo la filayo in qodobada madaxweynayaasha ay si rasmi ah kaga hadli doonaan ay kasoo baxaan ayaa waxaa Soomaaliya kaga qayb gelaya ra-iisul wasaare ku-xigeenahna wasiirka arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaana shirka maalinta Axadda madaxweynayaasha uga furmi doona magaalada Kambaala shir guddoomin doona madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo asagu shirka soo qabanqaabiyey. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo.
Oo qaar ka mid warbaahinta la hadlay xilliga madaxweynuhu ka ambaxayay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shirka looga hadli doono sida beesha caalamku ay usii wadi lahayd dhaqaalaha lagu bixinayo ciidamada AMISOM iyo qalabeyntooda iyo ammaanka dalka Soomaaliya. Qodobada la filay madaxweynayaashu ay ka hadlayeen waxaa sidoo kale ka mid ah tababarka iyo qalabeynta ciidamada dowladda Soomaaliya si kuwa AMISOM ay kagala wareegaan howlgalka ay ku wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la filaya sidoo kale kulanka ay goobjoog ka noqdaan wadamada taageera howlgalka ciidamada AMISOM ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa deeqbixiyaasha. Afhayeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso waxa uu sheegay in shirka oo ay kasoo qayb geli doonaan madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Uganda, Burundi iyo Sierra Leone, dowladda Soomaaliya wafdiga ka socda ee madaxweynuhu hogaaminayo ay la hortagi doonaan si dibudhis buuxa iyo qalabeynba loogu samayn lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya si amniga dalka Soomaaliya ay kagala wareegaan kuwa AMISOM. Waana shirkii ugu ballaarnaa ee wadamada Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan ay isugu yimaadaan oo looga hadlaya ammaanka dalka Soomaaliya. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa kulan xog waraysiga waxa uu kula qaatay xafiiskiisa agaasimayaasha hay-adaha dowladda Somaliland. Waa kan wariye Ubax Siciid oo warbixinta Hargeysa nooga soo dirtay.
Munaasabad maanta lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha qaranka ee magaalada Hargeysa ayaa wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale uu isugu yeedhay agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda. Kulankaas oo lagaga wada tashanayay horumarinta dhaqaale ee hay-adaha dowladda si loo ogaado baahiyaha dhaqaale ee hay-ad kasta tirsanayso inay usoo gudbiso wasaaradda maaliyadda.
Loo leeyahay laga raadinaya faa'iido laga raadinaya waxaan
Shirkan ay wada yeesheen wasiirka maaliyadda iyo agaasimayaasha guud ee hay-adaha dawliga ah waxay su-aale halkaasi ku weydiiyeen wasiirka halka ay marayso miisaaniyadda guud ee waddanku. Wasiir Samaale uu garabkiisa fadhiyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu xog waran ka bixiyey miisaaniyadda guud ee waddanka. Ubax Siciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka degmada Afgooye ayaa waxa uu ka codsaday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu wax ka qabto deegaano la sheegay inay hoos tagaan degmadaasi oo iminka laga maamulo gobolka Banaadir. Warkan waxaa Shabeellada Hoose ka soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Oslaaye.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Axmed Ibe, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Kalsan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhul ku yaala deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu xusay in si sharci darro ah ay ku iibinayaan maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa waxuu daboolka ka qaaday in dacwad ka dhan ah maamulka degmada Wadajir inuu horay uu ugu gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, taasi oo uu tilmaamay in ilaa iyo iminka in uusan jawaab ka helin wasaaraddaasi. Hase ahaatee waxa uu digniin uu u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ee haatan bilaabay in ay maalgashi ku sameeyaan deegaanka Jasiira ee xeebta ah in aysan qarashaadkooda iska gelin, maadaama sharci ahaan deegaanka Jasiira uu hoos tago degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu guddoomiyuhu uu shaaca ka qaaday in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgashanaysa deegaanada hoose guud ahaanba degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shabeellaha Hoose oo dhan, degmada Afgooye khaas ahaan inta hoos imaanaysa iyo badda meeshay ka gelaysa iyo beriga intay ka tahay, inta waa u gudbinay wasaaradda. Yani waxeeda gacantay ku haysataa, de iyada u taallaa qaabkay uga jawaabi lahayd. Dadka meeshaa raba in ay wax ka goostaan waxay la soo xiriirayaan maamulka degmada Afgooye qaybtiisa dowladda hoose. Ciddii iyada u bareerta oo yacni tiraahda qaab ama nidaam meel uusan ka jirin wax ka raadisa, dee waxa uga yimaada iyadaa ka mas-uula. Annaga hol shaqa aan ku leenahay malaha. Annaga waxaan ka bixinaya jawaab cad inay yimaadaan degmada Afgooye, kaas ahaan dowladda hoose, isdiiwaan geliyaan. Kii oo wax ka dhumeen ama kii hadda wax raba ama kii wax haysta, intaba intay imaan karaan, waxoodan waa loo sharceynaya.
Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Hoose ee dhowaan waanwaanta dhex dhigay labada beelood ee walaalaha ee horay ugu dagaalamay.
Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa shaaca ka qaaday in ay kala qaadeen ciidamadii isku horfadhiyey qaybo ka mid ah gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka dalka kuwooda ugu wax soo saarka badan, iyadoona ay xusid mudan tahay in magaaladaasi uu bartamaheeda maro webiga Shabeelle oo ay ka faa'iidaystaan beeraley aad iyo aad u fara badan. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Iyadoo maalmo kooban oo qur ah ay ka harsan yihiin munaasabadda Ciidulfidriga ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Gabiley waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaq aad u xoogan ay dadku ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda. Waa ka wariyahayaga Cawil Rigaasho halkaa ku sugan oo warbixinta inoo soo diray.
Iyadoo maalmahan lagu guda jiray diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa si weyn loogu diyaargaroobaya daafaha dunida, gaar ahaan dunida Islaamka. Haddaba waxaa sidoo kale aada looga diyaargaroobaya gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaad. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya diyaargarowga Ciidulfitriga oo ay dadweynuhu si xoogan ay u iibsanayaan dharka caruurta iyo dharka ay xidhaan dadka waaweyn. Ciidan ayaa ah mid ka duwan ciidihii kale oo ay dadku buuxdhaafiyeen suuqyada waaweyn ee bacadlaha ee lagu gada dharka. Waa kan mid ka mid ah ganacsatada iibisa dharka oo ka warbixinaya siday u wadaan hawsha.
Bishii Ramadaan baa gabagabaa ayaa gabagaba ah. Kabacdi waxaa lagu jiraa ciiddii baa lagu jiraa. Si fiican bay dadku ciidayaan, magaaladuna si fiican ayay wax u iibsanaysaa, annaguna si fiican baanu dadka wax uga iibinaa. Dabadeeto markaasi waanu la sahaynaa, si fiican baanu la sahaynaa, wixii dee ku macquulaanu ka siinaa dadka kolkaa waxay iibsanayaan. Markaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Goobahan ayaa ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, hadday tahay kuwa carruurta iyo kuwa waayeelka. Ciidan ayaa waxaa si weyn uga faraxsan carruurta oo ay qaarkood sugi kari laayihiin inta ka hadhsan ciidda farxad darteed. Waa kan mid ka mid ah carruurta oo dareenkiisa ka hadlaya.
Gobolka Gabiley waalidiinteyda ana waxay ii soo kaxeeyeen inaan in dhar ina la iibiyo, laakiin waa ciid, ciidtii weeyaan Ramadaanka maanta waxa weeyaan.
Gabiley ayaa ka mid ah dalka Somaliland meelaha sida weyn looga ciido. Sidoo kale waa kuwan ganacsatada bacadlaha oo faahfaahinaya siday wax u iibinayaan.
Ciidan ciidaha hore waxay kaga duwan tahay dhowr arrimood. Bisha waxaa isku beegmay waqtigii dadku mushaarada qaadanayeen iyo waqtigan ciidda loo diyaargaroobaya isku beegay. Saa darteed jaanis badan bay dadka siisay. Taasi waxay noo sahashay markaa inuu suuqa fiicnaado. Suuqa iska fiican yahay, alxamdulilah.
Ciidda awgeed suuqu aad buu u diirdiiran yahay, si wanaagsan bay dadku iibsanayaan. Waa maalmihii ugu dambeeyey ciidda, si wanaagsan buu joogu fiican yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ciid wanaagsan. Ciid
Waxaad iibinaysaan markaa maxaa ka mid ah?
Alaabahan iibinayna waxaa ka mid ah dharkan inamada, kuwa ciyaalka iyo kareemi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Kalsan TV. Marka haddaan ka shakiyey ciidda iyo ciidan ciidan way ka duwan tahay, sababtoo ah waxaa aad looga soo xaqabaxay dadkii walaalaha reer Jabuuti, iyagoo dadku moodeen dadkan aad ay roobabkiina warda'ayaan, dadkuna ay dadka kale ka irfaxaansan yihiin oo markaa lacag ay aad u bixinayaan. Waa markasaano si saxmad u socoto, amniguna waa sidii caadiga loogu talagalay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa TV Kalsan oo runtii had iyo jeer soo bandhiga baahida ummadda iyo waxa dhaqaaqo ka socda suuqyada. Waxaa kaloo markaan uga mahadnaqayaa macaamiishada sida sharafta iyo quruxda iyo qaayaha leh ee had iyo jeer nooga iibsada. Runtii ciidan waa ciid.
Waxaa isna telefishinka caalamiga ee Kalsan la hadlay mid ka mid ah dhalinta magaalada Gabiley oo ka warbixiyey sida uu u gadanayo dharka uu ku ciidi lahaa.
Maanta ay tahay Ramadaantu 26, waxaan u diyaargaroobaynaa dhammaan dhalinyarada Isfaano inaan isku dayno inaan ku ciidno ciidan farxad iyo damaashaad.
Ciidulfitriga ayaa waxaa ka harsan muddo 4 cishaa. Ciidan ayaa kusoo beegmaysa waqti ay dadweynaha reer Gabiley qaateen mushaarka la siiyo shaqaalaha, taasina ay u saamaxday inay si fiican wax u iibsadaan oo ay ka farxiyaan ubadkooda. Jacfar Cawil Riilaash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso oo diyaargarowga maalinta Ciidul Fidriga, iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay. Waxaana guud ahaanba magaalada Boosaaso aad ku arkaysaa dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo u socda dhanka suuqyada ganacsiga ee lagu gado alaabaha lagu ciido, ay dharka iyo weliba kabuhu ay ka mid yihiin. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba dadweynaha wax iibsanaya oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa naga warbixiyey u diyaargarowga Ciidul Fidriga.
Waxaan u diyaargaroobaynaa ciiddii idal caafe, ciiddii soonka ee weyneyd. Waxaanu ugu diyaargaroobaynaa si aad iyo aad u wanaagsan, dadkuna waxay noogu imanayaan si wanaagsan.
Maasha Allah, waxaan ka adeeganayaa, kasoo doonay adeega magaalada Qardho. Waxa weeye aad iyo aad bay bisha barakaysan 10-ka dambe aad iyo aad bay xadaarad u leedahay. Dhar aad iyo aad u wanaagsan oo quality ah baan helnay. Maasha Allah, inaan ku iibsiino dadka ayaan rajaynaynaa, waana helnay adeeg wanaagsan.
Siyaabaha aan isku diyaarinay ciidda magaalada Boosaaso, suuqa dowladda hoose, sidaas awgeed wax kastoo dadka u baahan yihiin kabaha iyo dharka iyo wax kastoo macluumaad ah oo ku saabsan ciidda iyo faraxa oo aan ugu talagalay shacabweynka ama bulshada Soomaaliyeed dhammaanteedba waa already. Waxa weeye gacmo furma kusoo dhaweynaa dhammaan shacabka magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda ku dhaqan.
Shaari Yuusuf Maxamed baa la dhahaa. Waxaa ka imid duulaakaas Carmo la dhaho. Boosaaso waxaa u nimid si dharka ciidda iyo hooyaday iyo ciyaalka.
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay shaqadana. Hadda 10-ka dambe oo bisha Ramadaan oo dhiman aad iyo aad baan u shaqeynaa. Waxa weeye arrimaha waa dharka hadda aan gadinaa, sida oo hadda goonooyinka oo kale iyo dharka caruurta iyo dharka waaweyn intaba waa iibinaa billahi insha Allahu tacaala.
Dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga ayaa waxa uu yahay mid hoosudhac laga dareemayo, iyadoona dhanka wax soo gelitaanka iyo weliba dadweynihii wax iibsan jirayba aanay suuqa si weyn uga buuxin, maadaama lagu guda jiro xilli xagaa ah gudaha magaalada Boosaaso. Xuseen Xuska, Kalsan TV, Boosaaso.
Gaadiidka gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Gaad oo uu wehelinaya xogayaha fulinta ee gobolka Saraar Faarax Jaamac Xirsi ayaa maanta kormeer ku tagay xarumaha dowladda, iyagoo indhaindhayn ku sameeyey xafiisyada iyo dhismayaasha dowladda ee magaalada Caynaba, guriga martida, maxkamadda gobolka iyo saldhigga hore ee magaalada Caynaba oo dhammaantood badda xoogale ka muuqda, islamarkaasina u baahan dibudhis iyo dayactir. Mas-uuliyiintan ayaa baaq bannaan loo diray wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland.
Waa guriga gobolka, waa dowladda. Waxaa loogu talagalay in
Si kastaba ha ahaatee, dhismayaasha dowladda ee magaalada Caynaba ayaa ah qaar qadiima, islamarkaasina jiray waqti aad u dheer, iyadoo dibudhiskaasina laga sugay wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Soomaaliya. Maxamed Cashuur, telefishinka.
Shir jaraa'id uu maanta qabtay madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi ayaa waxaa shirkan jaraa'id kaga hadlaya madaxweyne eedeyn uu soo jeediyey madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Madaxweynaha haatan talada haya uu ku eedeeyey madaxweynihii hore inuu ka dameeyey dagaaladii ka dhacay bishii barakeysneed dhexdeeda magaalada Qardho. Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde oo ka hadlaya ayaa wuxuu
Waxa wax ka jira ma jiraan. Shicibka Puntland iyo dadkoo dhanna waa og yihiin inaanan ahayn anigu nin fidmo wale ah, laakiin 7 bilood ayaan Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa la shaqaynayay si ay nabadgelyo iyo ay wadahadal u furaan shicbiga Puntland iyo mucaaradka inay isu keenaan. Intaas waa ka caal waayey. Mar kastaba wixii lagu heshiiyo habeenkii baa laga soo saari jiray. Waxaanu leeyahay aniga iga sheegayo, waxaan intaan nabadgelyada ka shaqeeyay waddanka Puntland waa la ogyahay. Ha ahaato beelaha isu dhoweyntiisa, anigu weligay beelaha hub isuma dhiibin, burcadbadeed kama shaqayn. Kanada waxaan uga imi qayladhaan Iiga timi dhammaan bulshada Puntland, gudaha iyo qurba joogta, si loo badbaadiyo Puntland. Waxaan hormuud ka ahaa heshiisiintii nabadda ee colaadda lagu soo afjarayay. Nabadda beelaha. Muddadii aan xilka hayay waxaan ka shaqayn jiray heshiisiinta iyo nabadgelyada beelaha ee colaaddu dhex taal, waxaana laga gaari jiray guul, iyadoo aan marar badan ku bixin jiray hanti badan si ay beeluhu u heshiiyaan. Ilaalinta shuruuca. Maamulka aan mas-uulka ka ahaa wuxuu ilaalin jiray dastuurka iyo qawaaniinta, wuxuuna wax kasta ka horraysiin jiray danaha caamka ah ee iyo maslaxadda reer Puntland.
Si kastaba ha ahaatee, mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay shirka dhowaan laga filayo ee isimada Puntland inay isugu yimaadaan oo ka dhici doona magaalada Qardho.
Waxay ka filayaan Puntland maanta ma jirto. Puntland waa baabaasan tahay, waa kala go'an tahay, amni ma jiro. Meel reer kastaba wixiisuu samaystaa. Inay isu soo celiyaan oo meel isugu keenaan, sharcigii iyo waxyaalihii ay weligood ku dhaqmi jireen la soo celiyo. Shicibweynaha Puntland waxaan ugu baaqayaa, waad u jeedaan Puntland way kala tagtay, sidii la isugu keeni lahaa oo ay.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id uu qabtay madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde wuxuu imaanayaa xilli uu eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Khadre waa Beri Ciise, TV-ga Kalsan, magaalada Qardho.
Warkii caalamka oo daawadayaal idinkaga imaanayay TV-ga Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Dib intaan ugu kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.